Dhowaan ayay ahayd markii ay xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo madal ballaadhan ku soo bandhigay suugaano uu kaga hadlayo xaaladda dalku ku jiro. Qaar ka mid ah abwaanada gobolka Togdheer oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay xadhigga Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ku xidhan magaalada Hargeysa, iyagoo cambaareeyeyna xadhigga abwaankaasi. Dhanka kale, abwaanadan ayaa ka hadlay Abwaan Cali Seenyo oo ka mid ah bahda warbaahinta dalka Jabuuti oo maalintii shalay ahayd ciidanka booliiska Somaliland ka hor istaageen inuu Somaliland soo galo.
Ayaan suugaanteeda ku cabbirayaa. Suugaan baan sidaa, taasbaan ku cabbirayaa labadayda qodob. Qodobka hore, shacabka waxaan leeyahay: dunida aadmiga ku nool dulmuhu waa iswada yaqaane, hadmaa dulmanoo isbaran, dantaadana aad ogaan. Taasi waa taa, waa farriinaan shacabweynaha reer Somaliland u diraayo. Ta labaad, Abwaan Cabdi Ina Abees hadduu ceeb huursan iyo markii arkay caarkii oo bilayskii ay cuneen,
Markii uu arkay caarkiyo
bilayskii ay cuneen, hadduu ku cabbiray sugaan, maxaa loo cabburinayaa? Macar juuq noo dhahaa. Cashadii codka aan ku siinay caynkaa layskuma ogeyn. Laamaha ammaankana waxaan leeyahay, caddaaladdu hadday xumaato nabadunbaa, caddaaladdu hadday xumaato nabadunbaa cagaagta.
Dhaaxay caama talisoo nin ragi ceeriga u baxay. Waa laba ceshoo qudha waxay cagabaryo tahay casar weerar baaxiga iyo ciro iyo qiiq cidla iyo markaasay kulmaan geesi camalkii. Muusena ceshaduu qabsaday coofka kor u taag. Muusena ceshaduu qabsaday coofka kor u taag iyo caarifiin abwaan iyo xidhxidhay culimaaudiin.
Waxaa la marayaa abwaanadii iyo birmageydadii. Waxaynu ogeyn shalay Mustafa Abees, Cabdiraxmaan Abees, abwaan Cabdiraxmaan Abees, abwaan Abees oo si sharci darro ah oo qaabka loola dhaqmay dhaqan darro ahaa oo uu muujinayay inaan meesha dowladi ka jirin.
Waxay ka hadlayeen caburinta iyo caburinta iyo xadhigga macna darrada ee meeluu ka socda iyo meeluu ku socda aan midna cidi garanayn. Waxaa lagu bilaabay culimmadii masaajidada dadka tujinaysay ee qur-aanka u dhigaysay. Waxay maraysaa maanta markii dadkii shicibkahaa ee kale lasoo maray ee jeelasha laga buuxiyey, dadkii indhaha waddankan u ahaa oo isugu jira abwaano iyo wariyaal, waxaa lagu xidhay Abees jeelka. Wixii xumaatadii iyo dhibaatadii ka socotay baa lagu xidhay oo la yidhi maxaad u sheegtay weriye Caliseeyo oo wada wariyayaal kale oo reer Somaliland ayaa la yidhi kama soo tallaabi kartaan xuduudda Jabuuti. Waa ninkii tan u dhashay ee aasaasay ee u soo.
Abwaan Cabdiraxmaan Abees ayaa ka mid ah abwaano dhowra oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel TV, magaalada Hargeysa.